Sayidka mooskaa cunno.
Waa ku cuni kari hadda dhawr badan cunay. Inaan ku laboodaa ka baqaa iga dhig.
Oh, Cabdalle iyo Nimal soo dhawaada. See tahay Cabdalle?
Sida xaaladaada?
Waa fiicanaa Namal.
Qadaa ku keene hamar raashinka cun, raashinkan hadda ku gurinaya.
Raashin ma cuni kari, hadda dhawaa qada cunay.
Laakiin raashinka cunayskan hadda uu ninkan sheegaya waa daa'im maano he.
Mar dhawa eed waxaa sameynaa marka caawa cash aan u isticmaalayna iska dhig hoos.
Ilaah caafimaad taama ku sii, hal mar quraan aan saaraynaba. Bismillahi rahmaani rahiim. Fikriyo fiiri. 11-ka la jooga kowdii gabadhan xilligan kadib masii joogi kartay, adina xalay la seexat, anaa hadda cawada la seexanayo. Hamar gabadhan sii raaco.
May, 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 Cabdalle, jaamacadaa leedahay no. Jaamacadda iska aad, has dhibin ninka anaa la joogi jira, anaa la sii jooga.
Hadda hore uu soo joogto, haddana masii joogaya. Hadda mar gabadhan wad laamiga gee, moota sii saarataa.
Maya, may, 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 Cabdalle joog. Ninka anaa la joogi jiray, anaa caawa la jooga, has dhibin, waxba has dhibin.
Hay waaya, hadda hamar Xasan gabadhan wadayna hamar hamar laamiga tagayna nabad.
Ilaahay ku caafiyo badan.
Ay waa mahadsantihiin.
Hay hay.
Waa ku salaabanaya.
Waran Xasanow, maxaa kuu dhaca mogeystee? Tida kale ilaa hadda isbitaal inta ku jirna qof soo booqanayo dham aan arkin, maxaa qaldan?
Saaxib, wax ma qaldano, laakiin waxa ani sameeyey bisaa lagu sameynayo.
Laakiin maxaa waaye waxaas dhan waa geystay oo lagugu imaan waaye?
Waxaa sameeyey wax fiican meen, waa ka xumaa inaa sameeyo. Yaa waxyo qofka albaabka garaacaya?
Ya Xasan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Saaxiibo, qof waxaa dhinta qaraabada dariska, ma fahantay? Dadka dhan way wada joogaan. Soo bax saxaabta dugus u raac.
Niyo ma bixi kariyo, Allah u raxmada niyo, qaar badan.
Ceeb waa Xasan, isku xisho.
May, Allah u raxmada niyo, qofka dhinta Allah u raxmado. Sheekaa keentay.
Wada hooyo qadar soo wacd. Xasan soo baxay raacno.
Intee u socotaa?
Habarra isbitaal ku jirta u socdaaye.
War isbitaal uma socda, iga tag. Allah caafiya warre.
Wiilkayga Xasan, soo dhawow.
Waa dhowa adeer.
Adeero, anaa kuu yeedhay, waxaana kugu wacay lacag qaaranaa la iska rabaa. Marka familka dhan way dhiibeen, adigaa haray.
Adeer, intaas ma igu cino ani?
Haa wiilkaygiiyo.
Aniga lacag qaaraa ma dhiibaayey, mac salaama.
Wiilkaygiiyo, saamaa ku baxade.
Xasanow, wallaahi waa ka xumaan saaxiibo wax kugu dhacay, adina wax fiican maadan sameynin. Diinteena way nagu boorisay in qaraabada la xiriiriyo, janaasada la raaco, qof walaalka ama ku dhinto inaad janaasada ka qayb gashid, ajiraa kaaga sugan. Qaraabada la xiriiriyo oo markii qaaraan layska qaadayo qaaraanka aa wax ka bixisid, waxyaabaha adi aad sameyso qalad eh dhan waaye. Teeda kale, qof markuu xanuunsado waxaa ahayd inaad booqatid si aad markaaga lagu soo booqdo. Waxyaabaha aad samaysay haddii wax kaaga ka fiican aad samayn lahayd saacaddan ma aadan keliga aa lahayn. Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaateen wuu noo sheegay, diinteena way noo sheegtay, way noo caddeysay in qaraabada in la goynin. Haddii la gooyona aa la kulmaysid go'doon bulsho iyo like dad la'aan inaad tahay camal waa aad tan aad ku haysato. Tusaale ha kuu noqoto walaalkaygiiyo in oo aad tan aad kusoo laabanin oo cashir aa ugu qaadatid oo qof wanaagsan oo qaraabadiisa xiriirinayo, qaaraankiisa bixinayo, dadka markay xanuunsanaa booqanayo, si aad markaa lagu soo booqdo, janaasooyinka qayb galayo inaad noqotid insha Allah. Tan cashira ku ahaato, Ilaahayna ha ku caafiyo. Waxaa ku rajinaya in ummaddana ku naxariisto oo ayagana niyaddooda khayr soo gasho, adana Ilaahay ku hanuuniyo, isbeddel saaxiibo, tan tusaale ha ku ahaato.